Xirsina isagaa yaqaana sida wax loo iibsado, oo Cabdiraxmaan Cire isagaa ka xaraashtay xisbiga Wadani guddoomiyenimadiisii. Magaalo la tago oo sawir layskaga soo qaado iyagoo saddex qofa oo saddexdii wadaniya, dee waxay macnay samaynaysaa jira.
Hadduu waxaa tahay mid ka mid ah wasiiradii, wasiirka dastuurkaa tahay, afhayeenka xisbigana waa tahay. Maxaabiista Somaliland laga hayo muddada halkaasi ku xidhan, ka xukuumad ahaan maxaa qorshaa idinka yaala?
Iminkaanu kuu sheegaynaaba, albaabkaasaanu ka baxaynaa. Iyaga se weydiiya, dalkuu tanaasulay ma gacan buu ku hayay? Isagu muxuu u tanaasulay? Muxuu ula hadhay? Buuro u baxay, dad buu laayay, jabhaduu sameeyey.
Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo si gaara ula hadlay Sky Cable TV, ayaa eedeymo cod u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana uu sheegay inuu dadka magaalada Burco dhowaantan u sheegay waxyaaba aanay u qalmin, islamarkaasina ceeb iyo nusqaan ku ah shacabka magaalada Burco, sida uu sheegay wasiirku.
Marka waa nasiib darro weyn iyo runtii hadaladii aan loo meeldayin ee taariikh xumada ahaa ee markasta kasoo yeedhi jiray xisbiga Wadani. Waxba kagama duwanaa hadalka Xirsi, laakiin Xirsi marka uu leeyahay bulshada reer Burco ay Kulmiya ayna iibsanaya, horta bulshada gobolka Togdheer, magaalo madaxdooda Burco ee uu soo hadal qaaday, meel buu kaga dhacay. Xaalna waanu ka siinaynaa. Waa dad xariira, waa gobolkii iyo degmadii lagaga dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-ka May, taariikh gaara u leh shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, doc ahaana annaga xisbiga ahaan noole taariikh gaara oo ay ka mid tahay meelaha lafdhabarta u ah xisbiga Kulmiye, bulshooyinkaasi ay ka mid yihiin. Marka waa gef iyo meelka dhac oo xisbiga Wadani uu kula kacay. Xirsina isagaa yaqaana sida wax loo iibsado, oo Cabdiraxmaan Cire isagaa ka xaraashtay xisbiga Wadani guddoomiyenimadiisii. Markaa shaqadii uu yaqaanay unbuu ka fikiray. Markaa shacbiga waa nuga tacsiyadeynayna.
Soo ma muuqato in goboladii waaweynaa ee dalka, gaar ahaana meelihii laydin tiriyay, gacantiina kasii baxayaan, maadaama murashaxii guddoomiyihii bay haatan joogeen Gabiley?
Gobolada dalka oo dhan iyo gobolka Gabiley uu ka mid yahay, dhammaan shacbiga ku dhaqani waa shacbigayagii, waa shacbi xariira, ixtiraam badan aanu u hayno, aanu ognahay marka guddiga doorashooyinku ay noo fasaxaan kulamada iyo khayriyooyinka in la tago, aanu annagu xisbi ahaan tegi doono. Laakiin magaalo la tago oo sawir layskaga soo qaado iyagoo saddex qofa oo saddexdii wadaniya, dee waxay macnay sameynaysaan jira.
Laakiin sow xisbiga laamay kuma laha, xafiisyadii kuma laho? Maalin walba mayna aragno xilli qaar badan oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo taacsan xisbigaasi. Maxaad wasiir u leedahay saddexdoodii kala wey?
Dee miyaad aragtay saaka cid ay la kulmeen? Waa maya. Sow sawir un iskamay soo qaadin. Hadda sawirkaba awal Hargeysa way ku galayeen, Burco way ku galayeen, Boorama way ku galayeen. Wax macnay samaynaysaa Gabiley waa sawir lagu soo galay ma jirto. Gabileyna maalinta doorashada la gaadhay codayn doontaa, codkeeguna halkuu ku dhaca iyo halkuu ka muuqan jiro ka muuqan doonaa. Markaa sawir lasoo galaa waa indhasarcaadka iyo xafladahan kurka noosha ah ee xisbiga Wadani beryaan ku dawaqay weeye. Haddii la barotamo cid baa badisa, cidda badisaana waa la hambaliyeeyaa. Haddaan anagu badinana, insha Allahu tacaala waanu badinaynaabee, taatu lamiday noqon doontaa. Hadday iyagu helaanna taatu lamiday noqon doontaa. Wax allaale wax dhibaato jira ay ma jiraan, laakiin iyaga intaa inaad weydiisaan baa habboon, maadaama 2017-kiiba ilaa maanta aan meel laga soo helaya saxafi baa tee aanay jirin inay natiijadii doorashada 2017-kii aqbaleen.
17-kii muddo dheer oo la isjiiday kadib, isagu murashax madaxweyne xilligan Wadani muu sheegin inuu isagu tanaasulay oo danta dalka u tanaasulay taas.
Dee tanaasul lama rabo. Tanaasulka iyo tanaasul uga baahan. Dalkuu tanaasulay ma gacan buu ku hayay? Isagu muxuu u tanaasulay? Muxuu ula hadhay? Buuro u baxay, dad buu laayay, jabhaduu sameeyey. Dadka uu tanaasulay waa ayo? Dadku laayay miyaan ahayn?
2017-kii laakiin cid lama lahayn.
Waxaa la laayay markuu jabhaddii Caaro saaray. Muxuu ka shaqaynayay? Wuxuu ka shaqaynayay maxay ahayd? Miskiid buu dhisayay. Adeer, waxa weeye hagardaamaday dalkan u geysteen waad ogtahay. 2017-kii muu aqbalin, tanaasulla loogama baahnayna, waa layga badiya waanaan aqbala laga sugayay. Wuxuu sameeyeyna waa la ogyahay, maantana waa laga badinaya. Wuxuu samayn doonin dadka usii sheego.
Haddii laydinka badiyo, wasiir, aan kuga celiyo mar kale, oo xisbiga wasiirkii afhayeenka wati laga badiyo, ma aqbalaysaan oo ma hambalyaynaysaa?
100 jeer baanu anagu sheegnay, habeen walba maana daawan guddoomiyaha xisbiga ka hadlaya, xubnaha wasiirada ka hadlaya. Iminkaanu kuu sheegaynaaba, albaabkaasaanu ka baxaynaa, iyaga se weydiiya.
Somaliland doorashada madaxtooyada ma waxaa la geli doonaa iyadoo magaalada Laascaanood aanay gacanta ku jirin?
Magaalada Laascaanood iyo degmooyinka yaryar ee maanta sida nabadgelyada ah ciidamada qaranku iyagoo shacbigooga u danaynaya uga soo baxeen. Waad og tahay Somaliland taariikhaheeda, doorashooyin badan baa dalkan u dhacay iyadoo oo degmooyinkaasi ay waxa weeyaan aanay codaynaynin. Cidda gaadhsiisay in bulshadaasi qof iyo cod ku soo baxaan doorashadii deegaanka iyo golaha wakiilada waa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wey taariikhda markii ugu horreysay golaha maanta fadhiya xeerdejinta ee wakiilada iyo golayaasha deegaankuba waxaa lagaga soo baxay waa qof iyo cod. Xukuumadihii ka horreeyey umay suurto gelin. Cidda hirgelisana waa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Maantana waa la galayaa doorashooyinkii. Wax allaale waxay naga xunna ma jirto. Bulshadeennana maalinta ay waxa weeyaan intaynu kala ra'yi duwannahay aynu isku soo dhacno iyaynu taladeenna iyo meelmarinteeda qabsan doonaa. Wax dhibaato jiraan.
Waxaan ognahay in intii ay Somaliland halkaasi ka soo baxday aanay magaalada Laascaanood oo gobolka Soolna xarunteedii ahayd aanay gacanta Somaliland ku jirin. Ciidamadii halkaasi markii hore joogay Somaliland kula dagaalantay qaybaha kala duwanaana ay weli joogaan. Dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland qorshe noocee ay ka leedahay gobolku inuu sidan usii go'naado, mase iyadoo saas ayaa doorashooyinka la geli doonaa meelaha kale ay Somaliland ku qanacsantaho inay doorashooyinkeeda ka qabsato?
Somaliland doorashooyinkeygu guud ahaan way dhacayaan, guddiga doorashadana u xil saaran. Gees ilaa geesna maanta dalku waa nabad, wax dhibaato jiraana ma jiraan. Wixii qorshe qarankani leeyahayna telefishinadana lagagama hadlo, waa arrimo dowladda u gaara. Markaa unbaad arki doontiin haddii Alla.
Adigu waxaa tahay mid kamid ah wasiiradii, wasiirka dastuurkaa tahay, afhayeenka xisbigana waa tahay. Maxaabiista Somaliland laga hayo muddada halkaasi ku xidhan, ka xukuumad ahaan maxaa qorshe idinka yaala, halkasi ay ku dambeeyeen?
Waxa weeye maxaabiistaasi Jamhuuriyadda Somaliland ka xidhan, marka u horeysa horta dhulkoogun bay ku xidhan yihiin, meel kale ku xidhan yihiin ma jirto. Maalintay gaadho waktigeegana si wanaagsan ayay kusoo bixi doonaan, waana caadi. Shacbigeennii unbaana gacanta ku haya, wax dhibaato jiraana ma jiraan.